Guddida ammaanka ee xaafadan Islii ee Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Nairobi oo isugu jira culimo iyo ganacsato ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga hadleen sugidda ammaanka xaafadda Islii. Warbixinta waxaa noo diyaarisay wariyahayaga Sacdiye Garabe.
Xaafadda Islii oo ay degan yihiin Soomaalida ugu badan ee ku nool magaalada Nairobi ayaa muddooyinkan cabasho xoogan ay kasoo baxaysaa, taasoo ku saabsan amni darro soo wajahday xaafadda. Waxaana xiliyada habeenkii baqdin xoogan laga muujinayaa wadooyinka iyo xaafadaha ay ka kooban tahay Islii, iyadoo dhalinyaro ku hubeysan baangado iyo midiyo ay dhibaatooyin u geystaan dadka deegaanka. Haddaba shir jaraa'id oo arrintaasi ku saabsan ayaa waxaa maanta xaafadda Islii ku yeeshay guddiga ammaanka xaafadda ee uu dhowaan magacaabay Xildhibaan Yuusuf Xasan, iyagoo digniin iyo talooyin ku saabsan dhibka taagan u jeediyey waalidiinta Soomaaliyeed ee degan xaafadda si caruurtooda ay uga badbaadiyaan dhibaatada ay ku jiraan ama ay la kulmi karaan haddii ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigaan. Sheekh Umal oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in nabad la-aanteed aan nolol jiraynin, wuxuuna sheegay in laga hortago cid walba oo hortaagan, isagoo intaa ku daray in xilligan ay xaafaddu marayso in masaajidii Ale lagu cibaadeysan layahay.
Nabadgelyada iyo runtii security-ga waa asaaska iyo lafdhabarta nolosha weeye. Haddii isaga la waayana, waxa kaloo dhan lama intifaacsanayo, walaa ganacsi, walaa diin, walaa guryo la dhisay, walaa waxbarasho iyo tacliim. Wax la intifaacsan kara ma jira haddayna meesha nabadgelyo jirin. Sidaas daraaddeed baa diinteenna ama shareecada Islaamku ay runtii masalada amniga ay gacan adag ugu qabatay. Cid kastoo khalkhal gelinaysana, si ayna ula mucaamuloonin waxyaabo kale bay ula mucaamulooto aada u adag, maxaa yeele waa arrin runtii saameyn karta masaalixda oo dhan qaybaheeda kala gedisan. Arrintan marka xaafadda kusoo korodhay oo runtii dhib badan geysatay, ay ugu horeyso in masaajidii lagu soo tukan la'yahay oo la cibaadeysan la'yahay, caruurtii waxbaranaysay iyo tacliintii oo da-yartii la fasaadinayo, jidkii oo la mari la'yahay, iyadoo hadda kaba gudubtay oo runtii ay yacni wixii lagu yaqaanay dadka wan wanaagsan oo khamiiskii iyo xijaabkii iyo in la isticmaalo oo isagoo la xambaarsan yahay wax lagu kharibo oo dadka lagu dhaco oo lagu dilo, oo waa arrin runtii halisteeda la weeye.
Dhinaca kale, shiiqa ayaa waalidiinta u diray baaq ku saabsan in dhibaatada ka taagan xaafadda Islii oo qaarkood laga yaabo inaanay ka warqabin caruurtooda falalka amni daro ay sameynayaan.
Waxaan markaa jecelnahay inaan mujtamaca degan xaafadda aan fariinta gaadhsiino. Waalidiinta khaasatan waxaan doonayaa inaan idhaahdo ilmahan iyo caruurtan dhalay, kuwo yaryaroo teenager ku jira oon weli qaan gaadhin, kuwo ka waaweyn oo luggoynayaa ku jira, waxay u baahan yihiin waalidiintaasi laba qaybood weeye. Qayb kama warhayaan ilmahoodaba, oo wax ilmihii oo la qabtay unbay ku baraarugayaan, kadibna dood waxay la imaanayaan ilmahaygu kuma jirin, isagoo runtii xaqiiqada aan ka warhaynin oo ilmihiisu wax u fiican uu moodahayo. Qaar ka midana walil asaf wax aada looga xumaado weeye, way ka warhayaan ilmahoodu inuu ku jiro ama awood bay u laayihiin. Qaar ka midana waxaa xaqiiqa ah inayba meeshaba biil iyo masruuf ay ka raadsadaan oo waxa ilmuhu soo dhacahayaanba ayba yaani ay wax ka raadinayaan. Waa wax aada looga xumaado weeye. Arrintaasi marka waa arrin waayahanba xaafadda iyo maamuladeeda iyo odayaasheeda iyo masaajidda iyo culimadiiyo aada hadalhaynteedu u badnaa. Sidoo kaleeto nidaam iyo dowlad baa meesha ka dhisan, iyada lafteedu hadee waxaan soo kordhay ee xaafadda kusoo kordhay wax saa usii jiri karaya oo qaabkaa lagu fiirsan karayo inuusan ahayn waa wax iska muuqda. Dhalinyaro 51 abaa hadda daraad la xukumay oo maxkamad xukuntay oo 1.5 milyan iyo ama laba, yani qaarna 1.5 milyan ganaaxa yani la saaray boon ah, qaarna 2 milyan la saaray oo yani wax weeye xabsiyada ku jira. Yani wax weeyaan ma waa wax runtii aada looga xumaado weeye.
Sidoo kale Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah guddiga kumeel gaarka ee ka hadlay shirka jaraa'id ayaa sheegay in xaaladda ka taagan xaafadda Islii ammaan xumada ah ay marayso meel khatar ah. Wuxuuna sheegay in hay-adaha ammaanka dalka arrintaa ka fariisteen, islamar ahaantaana ay go'aamo ka soo saareen ammaan darada ka jirta xaafadda, loona qorsheeyey in xaafadda ciidamo lagu soo daadiyo. Wuxuu dhinaca kale baaq kooban u jeedinayaa waalidiinta ku nool xaafadda Islii inta aanay talada faraha ka bixin oo ciidamada xaafadda lagu soo daadin.
Runtii xaaladan xaafadda ka jirta ee dhallinyaradan yaryar ee Soomaaliyeed, ma aha dhallinyaro ajnabi ah oo meel kale inooga timid, dhibaatada ay ku hayaan ee amni darrada ah way badatay, meelo badan bayna gaartay, muddo badanna waa laga soo hadlayay. Hadalkii muddada badan laga soo hadlayna waxaad mooddaa hadda inuu gaaray meeshii ugu dambeysay. Khatar baa marka inagu soo foolle. Khatartaasaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysano shirkan jaraa'id, berrito dhibaatada iman lahayd inaan la dhihin maxaa naloo soo wargelin waaye. Runtii ciidamada amniga iyo hay-adaha amniga ee waddanku way ka fadhiistaan arrintan, go'aamana laga soo saaray. Go'aamada laga soo saaray waxaa qayb ka ah in ciidamo xoogle la soo daayo oo lagu soo daayay inay wax ka qabtaan ilmahaas. Ilmaha markii lasoo qabqabtay la yidhahda lasoo qabtana, sidii shalayba dhacday, waxaa weeyaan 51 qof baa hadda dhallinyaraa la qabtay. Waxaa xaqiiqo ah inayna kulligood dembiilayaal ahayn oo dad badan oo aan dembi lahayn ku jiraan. Laakiin ciidankii markii lasoo diro, guriga ay ku jiraan 10 qof oo dhallinyaro ah, afar ka mid ah hadday dembiilayaal yihiin, inta kalena waa la qabanaya, waa la kaxayn. Dhibaatadaasi marka inta ayna imanin, ololahaasina wuu soo socdaa. Waxaanu door bidnay oo aanu u aragnay inay sax tahay inaannu dadka u sheegno in sida ugu dhaqsaha badan innagu ayna intaynayna soo gaarin ciidamadaasi tallaabo u qaadno. Tallaabadan qaadi karnaana maxay tahay? Waa in aynu samayno inaynu innagu ninka xun ee burcadda inagu dhex jira xoogaal baynu ka nahay, inaynu inagu hay-adaha amniga ribood gaarsiino, inaynu masaajidada ribood gaarsiino, guryaha ay ku jiraan dadkaasi ay ka soo duulayaan. Intii ilmahaaga oo arday ah oo akhlaaq leh berrita xabsi la gelin lahaa oo aadan adigu dhihi karin berrita kuma jiro, cid idin kala saari karta ma laha. Shalayba dadaal kastaa la sameeyey, dad badan baa le carruurtanadii kuma jirto, wayna awoodi waayeen inay soo bixiyaan carruurtoodii.
Cabdulaahi ayaa faahfaahin waxa uu ka bixinayaa qaabka loo qabtay dhallinyaradii dhowaan xabsiga la dhigay, isagoo dhinaca kalena ballanqaad u sameynaya dhallinyarada ka soo baxda ee ka tanaasusha falalka guracan ee ay ku jiraan.
Maalinka dhoweydna dadka la qabtay 80% ma qabanin boolis, iyaga ayaa informationada geeyey oo waday oo u geynaya meelahay degan yihiin. Marka waxaan rabnaa si aan uga badbaadna khatar soo socota, arrintii faraha way ka baxday. Marka dhallinyaradaasi ninkii ilmihiisa waxaa ku ogaayey magaalada hadduu ka bixin kara inuu ka bixiyo, hadduusan ka bixin karin inuu ciidamada isagu soo dhiibo. Waxaan kaloo ku daraynaa ninkii dhallinyaraha ee barnaamijka ka soo baxa ee annaga guddi ahaan noo yimaada, waxaan damaanad qaadaynaa inaan geyno, cidina ayna wax u raacanaynin, keliya la xaqiijinayo tallaabada dambe ee isaga ka iman doonto mee wixii hore o dhan laga damaanad qaadayo, oo annagu intaan gacanta qabana aan idhahna ninkan ka mid buu ahaa, laakiin from now hawshaa kuma jiro. Iyadana waa fursad u furan dhallinyarada inay yimaadaan. Waxaa weliba la isku dayay ninkii sidaa isu soo dhiiba in rehabilitation lagu sameeyo.
Dhowaan ayaa ilaa iyo 51 dhalinyaro Soomaali ah xabsiga la dhigay, iyadoo lagu soo eedeeyey ammaan darida ka jirta xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi, waxayna maxkamad lasoo taagay dhallinyaradaasi ay ku xukuntay ganaxyo kala duwan, iyadoo dhinaca kalena waalidiintii dhalay caruurtaasi ay qayldhaan xoogan ka soo yeerayso, iyagoo qaarkood ay ku andacoonayaan in caruurta la xukumay ay ku jiraan caruur aan ku lug lahayn dembiyada la sheegayo. Sacdiye Garabey, Somali Channel.